Assalaamu calaykum axbaabi eFootball, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ninkii Iidle Gamer ahaa. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan isla eegi doonaa update-ka 2026-da waxaa ka cusboonaan doona iyo goormuu dhici doonaa, iyo waxaa isla eegi doonaa maalinta Khamiista maxaa lasoo wadaa. Fadlan please, haddaa nagu cusub tahay, kusoo dhawo channelkeenan, subscribe dhaho, gambaleelkana furo, saaxiibkaana share u dheh, like-na saar. Haddaa hore inoola joogtana, waxaa kaa codsanayaa inaad like-ta iyo share-ta nagu caawiso. Intaa haddaa ka gudubno, horta update-ka 2026-da waxaa dhici doonaa insha Allah bishii sideedaad 22-deeda meelaha ama 15-keeda ayuu dhici doonaa update-ka weyn 2026-da. Marka maxaa Konami keeni doontaa 2026-da? Waxay sheegtay oo barteeda kusoo tilmaamtay inay keeni doonto raggaana xagga ugu wada jeedaan, uu ugu horeeyo ninkii E2 ahaa, Nesta Guti. Ninka raggaana xagga uga jeedaan ayay u dabaaldegi doontaa oo keeni doontaa. Marka free-yo badan ayaa lagu bixin doonaa. Marka haddaan intaa ka gudubno, waxaa saa ogeedeenba naadigii Bayern Munich ahaa ayaa laga bedeli doonaa logo-da. Soo marka logo-da lagu bedeli doono waa logo-dan xagga ugu jeedaan, maadaama heshiiskii kala ceshteen, saas darteed ayaa logo-da looga bedeli doonaa. Haddaan intaa ka gudubno, dhalinyaro badan iyo rag badan ayaa waxay soo weydiiyeen: "Saaxiib Iidlow, raggan xaggan ugu jeedaan, hadda xaggan ugu jeedaan, niyow xagee lagu bixinayaa? Niyow anagana lama siin, niyow anaga see?" Marka aan idiin sheego raggan sida lagu bixin doono. Raggan aa ujeedaan, saddexdaa nin aa ujeedaan, ninka Portuqaalka ah iyo ninkan Man United iyo ninka kale oo Barcelona u dheela, iyo xagga kale waxaa kaaga muuqda ninkii Yaasiin Boolo ahaa ayaa xagga kaaga muuqda, xagga uga jeedaan. Saddexdaa nin waxaa lagu bixin doonaa wax kale maaha, waa inuu kuu saaran yahay qaranka Brazil, waa inuu kuu saaran yahay. Saas darteed ayaa lagugu siin doonaa ragga saddexdaa nin oo free-ga ah lagugu siin doonaa, aa ku dooran doontaa. Marka qaranka Brazil soo saaro, oo hadda haddaa rabtid saddexdan haddaa u bogto, qaranka Brazil soo saaro oo saddexdaa nin dooro. Haddaadan rabin oo horey kugu saarnaana, ragga nasiib ayay leeyihiin oo way dooran doonaan. Haddaa intaa ka gudubno, maalinta Khamiista maxaa lasoo wadaa? Maalinta Khamiista waxaa lasoo wadaa ninkii Messi ahaa, xaggan baagana ugu jeedaan, ninkii Messi ahaa, Buffon iyo ninkan kale ah xaggan ugu jeedaan ayaa lasoo wadaa. Ninkii Buffon oo Italian oo da'yar ayaa lasoo wadaa insha Allah, oo 500 gaaraya, 105 meelaha gaari doona ayaa lasoo wadaa. 30% lama hubo, waa la eegi doonaa insha Allah wixii soo cusboonaan doona. Haddaan ka gudubno, raggii PSG ahaa ayaa gambar noo yaala. Raggii PSG ahaa oo championki qaaday ilaa hadda lama keenin, naadiga oo dhammaystiran ilaa hadda lama keenin. Marka aniga iyo ininkaba gambar ayaa noo yaala, oo raggii PSG ah ayaa la rajeynaya Khamiista in la keeno. Waxaa kaloo laga yaabaa in la keeno dhinaca daily gameka, ama sa u taqaaniin dhinaca rikoorayaasha sa u taqaanin ama daily gameka sa u taqaanin. Waxaa lagu soo dari doonaa ninkan xaggan ugu jeedaan ayaa laga yaabaa in lagu soo daro oo 100 gaari doona insha Allah, ama 200 meelaha gaari doona ayaa laga yaabaa. Waa nin adag, waa shubka. Marka muuqaalkan waa muuqaal hordhaca waaye. Beri oo Arbaca ah ayaa waxaa soo dhigi doonaa muuqaal oo faahfaahsan, oo si fiican u faahfaahsan ayaa soo dhigi doonaa. Marka muuqaalkan meel fiican gaarsiiya oo saaxiibka la wadaag, like-na saar, subscribe na dheh haddaan ugu cusub tahay. Wadadii waxaa saarannahay 2000 oo subscribe ayaa saarannahay. Insha Allah waan igu tuuri doontaan 2000 oo subscribe. Uma qalmo, wax badan ayaa u qalmaa, laakiin 2000 oo subscribe aan ugu tuura. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.